Horn Cable TV.
Ku salaadib, mudane madaxweyne, waxa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo kugu soo dhoweynaya xafladda qalin jabinta koorsada koowaad ee leyli saraakiil ciidanka biliiska. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta tababar u soo xidhay 253 sarkaal oo ka kala tirsan ciidamada booliiska, laanta socdaalka, ilaalada xeebaha, kuwaasi oo dhammaystay tababar leyli sarkaalnimaan. Munaasabadan tababarka oo lagu qabtay gudaha dugsiga tababarka ciidamada ee Mandheera ayaa waxaa madaxweynaha kala qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaano, taliyaasha ciidamada kala duwan ee dalka, macalimiinta dugsiga, saraakiisha qalin jabinaysa iyo martisharaf kale. Ugu horeyna waxaa madashaasi ka hadlay sarkaal ka tirsan ciidamada macalimiinta dugsiga Mandheera iyo madaxda booliiska u qaabilsan dhinaca tababarka oo ku dheeraarday marxaladihii ay soo mareen tababarka saraakiishani.
Mudane madaxweyne, waxaa saaka halkan ku diyaara qalinjabintoodii oo aad u xidhi doontaa 253 leyli sarkaal oo ka kala kooban ciidamada biliiska, ciidanka ilaalada xeebaha, ciidanka badda iyo ciidanka socdaalka. Ciidanka biliiska 195 leyli sarkaal, ciidanka badda 41 leyli sarkaal, ciidanka socdaalka 17 leyli sarkaal, jaamiciin 80, 98 jaamici.
Taliyaasha ciidamada booliiska, sarreeye gaas Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, milatariga sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, ilaalada xeebaha sarreeye guuto Maxamed Xuseen Xiirane iyo laanta socdaalka sarreeye guuto Maxamed Cismaan Caalin Dayib oo halkaasi ka hadlay ayaa si isku mida u bogaadiyey dhallinyaradaasi tababarka dhammaysatay.
Maanta fikradda halkan lagu hayo ee ciidamadan saraakiishan waxay u baahnaayeen dhaqaale, waxay u baahnaayeen ogolaashiyo, waxay u baahnaayeen isgarab taag. Runtii may suurto gasheen haddaanu madaxweynuhu markii horena fikirkiisa aanay ka iman oo dhallinyaradan shaqo qaranna markii hore fikirkii madaxweynaha ahayd. Waxaa kaloo runtii u mahadnaqayaa taliyaha dugsiga halkan iyo macallimiintan oon madaxweyne ku qiyaasi karo niman soo taagan oo hadhi waaye ah.
Waxaan hambalyanayaa dhammaan saraakiisha ka baxaasa kulliyadda. Waxa weeyaan muhiimadda weyne, ciidanku nooc kastaba ha ahaado, amba boliis ha ahaado, amba ha ahaada milatary ha ahaado, amba noocyada kala duwan badda iyo ciidanka ilaalada xeebaha dhammaan ha ahaado, nooc kasta ha ahaadee, hal far baynu nahay, qaranun baynu u shaqaynaynaa.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxad mudan. Sidaa loo soo sheegay, tababarka halkan lagu bixiyey ee la siiyey leyli sarkaalka iyo dableydu waa balaan weyn oo uu hogaaminayo ama qorshe weyn oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaalida uu hogaaminayo. Waxaan hambalyaynayaa saraakiisha kala duwan ee halkan loogu xidhayo leyli sarkaalkii maanta darajada loo tolayo. Aada iyo aad baan idiin hambalyaynaynaa.
Waxaan mar labaad hambalyaynayaa leeli saraakiisha, waxaan u rajeynayay macallimiintooda mustaqbal wanaagsan. Dardaaran waxaan idinkula dardaarmayaa, ciidanka haddaynu nahay waxay naga dhexeeya waa koofida.
Saraakiisha booliiska ee xalkan ku badan, madaxweyne, wax lagu baray waxaad ka arki doontaa wixii la baray marka fadhiyada ay bedelaan, marka fadhiyada booliiska ee loo bedelay ay tagaan, isbedel aad iyo aad u fiican ayaa lagu arki doonaa. Waana saraakiisha boliis wax annagana bedelaysa haddii Ilaahay ka dhigo.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa hambaliyey saraakiisha dhallinyarada ah ee maanta qalin jabiyey, waxaana uu tilmaamay in qaranku uu wakhti badan geliyey.
Saaxiibayaal, sharcigaa wixii uu oggolaanayaa sharci noqonaya. Waxaan leenahay qalkhalkhalinta iyo arrimaha sharci ugafka hay-adaha sare ama hanaanka siyaasadeed cidda doonaysa inay berita ku soo noqoto ama ku soo baxdo ay samaynayaan, macnaheedu kama yara, macnaheedu wax kala fasiri maayo, macnaheedu wax kala sheegi maayo. Macnaheedu waxa weeye inuu qarankani burburo, macnuhu waxa weeye inaynu isku dhex daacadanoo sharci jiri waayo. Taasna waxaa meesha ka taalla sharci, waxaynu ka heshiinay qawaaniin, qawaaniintaasaa lagu soconayaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa bogaadiyey saraakiishaasi.
Waa idinku hambalyeynayaa. Waxaan hambalyeynayaa hablaha ka soo qayb galay tababarkan oo ninkii gabayana aada iyo aada u ammaanay. Anna waa hambalyeynayna, annagoo gabayga dhegeysana hablaha. Habluhu way kusoo dhiiranayaan ciidamada. Waxaa laga yaabaa 10 sano ka hor ama xitaa 6 sano ka hor inay dhib ahayd inantu inay ka baqato ciidamada iyo hawshooda, laakiin markii laysu yimid shalay shantii hore aan malaynaya tiradii u badnayd hablaha xagga hore soo galay. Hablahana waan hambalyeynayaa. Waxayla tahay xafladdeena soo gunaanadeynaa. Aada iyo aad baan idin hambalyeynayaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaya inuu abaarta naga jebiyo.
Ugu dambayntiina madaxweynuhu waxa uu darajooyinka ku talay saraakiishaasi kala duwanaa ee dhallinyarada ahaa ee maanta ka qalin jabiyey kulliyadda Mandheera, kuwaasi oo isugu jiray rag iyo hablo, islamarkaana qaatay darajooyinka kalaa xidig iyo laba xidigood. Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.